Waxa weeye horta wixii waa kala ilaa, laakiin dadka aan huleynay markii aan isdembi tiro 60 waa gaaraan. Intaa kadib intii 17-ka loo gaaro waan xusuusnahay. 17-kii waxaan ku wareegnay oo amar nagu siiyey Daacish. Daacish hadduu amar nagu siiyey, waxaa dhacday waddankii wuxuu yidhi iyagaa qabsaday meeshana. Waxa weeye ninkii waxa weeye ood iyo abtirsiiyana waxa weeye ood baa dhow. Amar waxaa idinku siiyey nimankaas hawshooda baynu waxa weeye baa la soconaysa, nimankaas ka mid tihiin. Amarka waxaa u siinaya Cabdiraxmaan Siciid Shirwac Lahor. Haddii sida ahayd waxa weeye wax Boosaasu jooga. Waxa weeye ayaama kadib baan waxaa uu nagu nasaaray gaari. Sidii baan waxaan ku aadnay baadiye. Baadiye haddii aanu tagnay, waxa weeye amar wuxuu nagu siiyey, uu igu siiyey aniga gabar. Baadiyuhu waa Dhaadaar, waa waddankaan degno. Gabadhu waa gabar waxa weeye waxaa la yidhaha Inay Muuse Cambe, laakiin magaceeda hadda waa laqsanahay. Gabadhii waxa weeye nin askariyaa qaba. Wuxuu yidhi gabadhaas askari baa qaba, jaajuus iyo hawl bay la imanaysaa. Gabadha waxa weye waa inaa amar waxaan kuu siiyey inaa waxa weye amar ku bixiso disho. Gabadhii waxa weeye waxaad ku dilay waxa weeye xaafadeedii habeennimo. Waxaan amar ku siiyey ninka la yidhahdo Maxamed Abshir. Waxa gacantii iyo Olyo gacantii hore waxaa ahaa Maxamed Abshir oo gabadha dilay. Olyona wuxuu dilay wiilkii. Meesha lagu dilayaa waa Canjeel meel la yidhaahdo, tuulo la yidhaahdo. Weelka sababta loo dilay yar dhegala uu ahaa. Habayadiis haddii waxa weye xabadii ku dhacday buu ninkii wuxuu isku duubay baaskooladii karona waa ka fajiyey oo wuxuu ninkaan qoraga baaskoolada ninkii yuu ka qaadan in ku leyn. Waa soo laabanay oo amar buu nagu siiyey, igu siiyey inaan raggii soo celiyo. Boosaasaan kusoo laabanay. Boos haddaan kusoo laabanay, waxa weeye waxaa dilay ninkii la oran jiray uu amar nagu siiyey ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Siciid Shirwac. Uu amar igu siiyey Laahoor ninka la yidhaahdo Muuse Xaaji Faarax. Muuse waxaa nin nabadoona buu ahaa. Sidiiba anna amar u bixiyey. Waxaa gacanta hore lahaa ninka la yidhaahdo Ayuub Cumar Shire, tan labaadna waxaa lahaa Maxamed Abshir Maxamed. Iyadana waxaan ay ku qaateen laba laba boqol. Waxaa lagu dilay meesha la yidhaahdo Xogato. Daacish baanu nahay. Dilkii labaad uu amarka igu siiyo oo anna amarka aan ku bixiyo wuxuu ahaa Siciid Maxamed Awaare nabadoonkii. Isagana amar baan sidii ugu bixiyey. Waxaa dilay ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir, waxaana la socday ninka la yidhaahdo Olyo. Dilkaasna waxaa lagu geystay aagga Ruudub salaad mar uu ka soo baxay magaalada Boosaaso. Lacag waxa ay ku qaateen ninka waxa weye gacanta lahaa oo dilka geystana wuxuu qaatay 200 oo Maxamed Abshir buu ahaa. Yarkii la socday oo Maxamuud Abshir Muusena waxaa siiyey 100. Dilkii ku xigay wuxuu ahaa ninkii la oran jiray waxa weeye marayihii Golis. Isagana amar waxaan ku siiyey siduu amarka ii siiyey, anna amar waxaan ku siiyey ninka la yidhahdo Ayuu Cumar Shire. Ninka la yidhaahdo waxaa la socday Maxamed Abshir Maxamed Ciise iyo ninka la yidhaahdo Olyo. Gacantii waxaa geystay ninka la yidhaahdo Ayuub. Waxay ku qaateen aan ku bixiyey isaga oo 200 ah iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir oo 100 ah. Waxaa lagu dilay aaga Goolis. Sababta lagu dilaayo looma uu sheegin, laakiin kolley waxa weye wax walba sabab bay u yeelayeen, iyagaa sababta u yeelayeen. Waxa uu kaloo amar igu siiyey nin la oran jiray Firin Maxamed Yuusuf oo guddoomiyihii hore oo Qandala ahaa, oo anna aan sidii amar ugu bixiyey. Ninkaas amar waxaan ku siiyey nin la yidhaahdo Olyo iyo nin la yidhaahdo Olyo oo magaciisu yahay Maxamuud Abshir Muuse iyo nin kaloo la yidhaahdo Jiir oo inaayadiisa la yidhaahdo ini Ismaaciil Axmed, Jiir Ismaaciil Axmed.
Dilkaas waxaa gacanta geystay ninka la yidhaahdo Maxamuud Abshir Muuse Olyo. Ninka la yidhaahdo Jiirna waa la socday, weedu ah. Dilkaas wuxuu ka dhacay aagga waxa weeye Toox, ama la oran karo aagga waxa weye Doolarka. Ninkaa waxa weeye waxaan ku siiyey, uu igu soo dhiibay ninka la yidhaahdo Olyo 200. Waa ninka gacanta geystay, waa Maxamuud Abshir Muuse. Jiirna 100 baan siiyey, anugu 300 buu isiin jiray. Amar wuxuu igu siiyey, wuxuu ahaa ninkii la oran jiray Gudoodani uu amar igu siiyey, anna amaana ku siiyey. Ninka aan amar ku siiyeyna wuxuu Ayuu Cumar Shire. Ayuu Cumar Shirena gacanta geystay. Ninka la socdana wuxuu ahaa Olyo, ninka la yidhahdo buu ahaa Muhungi oo ku magaciisu yahay Cabdullaahi Salaad Boos. Ninka dilayna oo gacanta lahaa baaskoodda ku haystana waa Ayuu Cumar Shire. Ninkaas lacag waxaan uu igu soo dhiibay 200, gabanka Cabdullaahi Salaasi ee Boos 100 baan siiyey. Dilkii kaleeto wuxuu ahaa, dilkaas wuxuu ka dhacay aagga waxa weeye, waa la ii sheegay laakiin ma hayo, laakiin anigu amar baan ku waa Boosaaso. Isagu wuxuu ahaa taliyihii kantaroolka. Dilkii kaleeto wuxuu ahaa nin la oran jiray Duulale. Dilkaas amar buu nagu siiyey, wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo aagga Himilo. Amar waxaan ku siiyey ninka la yidhahdo Ayuu Cumar Shire iyo Maxamed Abshir. Gacanta hore waxaa lahaa ninka la yidhaahdo Ayuu Cumar Shire. Ninka la yidhaahdo ka kaleeto oo isna baaskuradda sitay oo waxa weye isna dilka la geystay waa Maxamed Abshir Maxamed Ciise. Lacagtii uu igu soo dhibana waxay ahayd min 200. Ninkaasuna askari uu ahaa, askari ahaan baana loo dilay. Dilkii kaleeto wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Xalwo Kismaayo. Nin askariya buu ahaa, askarinimana waxa weeye uu amarka igu siiyey. Ninka waxa weeye anna aan amarka ku siiyey wuxuu ahaa Maxamed Abshir Maxamed Ciise oo gacanta dilka lahaa. Waxaa la socday ninka la yidhaahdo Maxamuud Abshir Muuse oo Olyo ah. Weydadana waxaa lahaa Cabdullaahi Salaad Boos oo muxuunka ku magac naanaystiisu tahay. Nimanka lacagtii waxay ku qaateen oo aan ku siiyey ninka la yidhahdo Maxamed Abshir 200, ninka la yidhaahdo Olyona waxaan siiyey 100, ninka la yidhahdo Muxungona 100 baan siiyey. Anigu 300 baan lahaa. Dilkii kaleeto wuxuu ahaa meesha la yidhaahdo Himilo. Askari buu ahaa, waa qaylaya suuliyada meeshuu leedahay, suuliyada u kacay. Suuliyada markuu ka soo socdo Ayuub iyo ninka la yidhahdo amar buuna igu siiyey, Ayuub baan amar ku siiyey. Ninkaasna Ayuub baa waxa weeye dilkiisa lahaa oo gacanta geystay. Ninka la socdana wuxuu ahaa Maxamed Abshir iyo ninka la yidhaahdo Olyo oo Abshir baa la yidhaahdo Maxamuud Abshir Muuse. Ninkaasna Ayuub wuxuu qaatay 200, gabanadana 100 100 baan siiyey, ugu soo dhiibay. Dilkaas wuxuu ka dhacay bushashka meelahooda. Ninkaas askari buu ahaa baa. Wax anagu loogu xulanayo waxba kama sheegi karo. Aniga amar qalan waxa weye aan lahayn, kasoo noqod baa lagu siinaya. Markii halkaas dilkaas aanu geysanay buu amar isna wuxuu igu siiyey. Intuu waxa weye ii yimi wuxuu yidhi arrintii waa laga wareegayaa, waddankii waa isbedelay, Al-Shabaabkii aan la shaqayn jiray baa lagu noqonaya. Anigu amarka waa waxa weye hadal kuma soo celin karo, kitaab bay maleyna waxa weye haddii aan hadal ku soo celiyo ana waxa weeye dib dambeet waxa weye aanan soo arkayn. Arrinta aan ka wareegna waa awal Al-Shabaab baan ahayn, Daacish baan ka wareegnay, Daacishtii baan ka wareegnay, Al-Shabaab baan ka wareegaynaa oo ku noqonaynaa. Amarka mar kasta isagay siinaya aniga. Al-Shabaab haddii aan ku wareegnay, dilkii waxa weeye baan meesha ka bilownay. Waxaa kaloo uu amar igu siiyey, anna aana amar ku bixiyey, nabadoon Cismaan Axmed Askar oo masaajidka waxa weeye New Boosaaso uu kula tukaday, uu weyda ahaa ninka la yidhaahdo Jiir Ismaaciil Axmed, oo aniga ninka la yidhaahdo Ayuub gaari aan waxa weeye soo raacnay oo goortaan kusoo dhaway ninka la yidhaahdo Ayuub uu iga digay oo Ayuub isagu uu hagaayey mar uu masaajid ka soo baxay salaadii cishe ahayd. Haddii uu ka soo baxay waxa weeye isla markii waxa weeye yarkii waa soo gaaray. Dilkii anigu gaarigii tagsiga aan wadanay oo aan saarrahay Oo waxa weye meeshii waa tagay saa ugu tilmaamayo baa waxa weye dilkii dhacay, gaarigii baa ila carara, aniga isma aanu arag. Dilkaasna waxaa geystay ninka la yidhaahdo Ayuub Cumar Shire. Dilkaas lacag wuxuu nagu siiyey ninka la yidhaahdo Ayuub, waxaa siiyey 200, ninka la yidhaahdo Jiirna waxaa siiyey 100. Dilkii kaleeto uu amarka nagu siiyey wuxuu ahaa Suldaan Bashiir Muuse Koonte, anna sidiiba amarka ku bixiyey. Dilkaas wuxuu ka dhacay Masjidul Mubaarak oo waxa weeye wuxuu ku dhow yahay meesha la yidhaahdo dhinaca laanta hawada ah. Dilkaa waxa weye waxay ahayd maalin Jimco ah. Jimce haddii ahayd, waxa weye masaajidka gudihiisa waxa uu galay ninka la yidhahdo Ayuub Cumar Shire, ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir iyo aniga iyo Ayuub baan ahayn. Maxamed Abshirna gees kaleeto buu taagnaa, aniguna Ayuub meeshii uu ka galay baan gadaal u haray. Ayuub guduhu u galay, dilkiina isagaa geystay. Meesha waxa weeye ciidan baa ku hareeraysan. Annaga waxa weeye si naloo arki waayey, anigu ma lahayn maalinta ninkaas waa baxsanaya, laakiin arki la'aantii nala arki waayey waxaan ma waxbaa layna saaray. Anigii baa fajaca oo yaabba Ilaahay ii keenay. Inagu waxa weye inaanan binaanan la arkayo ahayn iyo inaan nala arki hayn. Calaa kulli xaal, sidii baan ku tegey. Ninka la yidhaahdo Maxamed Abshirna bambuu tuuray, bambadaa Ilaahay inaan wax ka yeelin baan u malaynayaa. Sidii baan waxa weye ku soconnay. Waxa uu lacag iigu dhiibay ninka la yidhaahdo Ayuub, waxaa siiyey 200, ninka la yidhaahdo Maxamed Abshirna waxaa siiyey 200. Aniguna waxa weye 300 markasta ay go'nadag ya. Lacagtani waxay sheegay, waxa ii dhibay ninka la yidhaahdo Laahor, ninkii aniga amarka i siinayay. Dilkii kaleeto oo waxa weeye uu amarka igu siiyey inaan waxa weeye amar ku bixiyo waxay ahayd gabar waxaa la odhan jiray Caasha Maxamed Caynab, gabar ganacsataa bay ahayd. Gabadhaas suuqaas Mas'uul Darale ku dhow bay waxay ku lahayd bakhaar. Gabadhii anigana sidii amar ku bixiyey gacanta wax weeye waxaa dilka geystay ninka la yidhaahdo Ayuu Cumar Shire. Maxamed Abshirna waa la socday, wuxuu ahaa isagu ilaalinayay. Taasna waxa weeye waxa uu igu dhiibay ninka la yidhaahdo Ayuub 200 baan siiyey, Maxamed Abshirna 100 baan siiyey. Gabadha waxaa waqti la dilayaa waa subaxnimo, adigu ma 3 saac bay waqti caynkaas. Sababta loo dilay, wax sababa loo dilaayo wax uu noo faahfaahiyey male. Annaguna waxa weeye sidii xoolihii baan isaga soconaayo, wax isqabanayaba ma aanu lihin. Mid xataa ra'yi keenayo le maxay xagee ku soconnaa nala kuma arko. Waxa uu kaloo amar igu siiyey ninka la yidhaahdo Laahoor, laba askari oo boolisa oo waxay joogaan meesha la yidhaahdo Golis horteeda baa waxa weeye waxaa soo raacay gaari waxa weeye dhikila ah. Dhikiladii baan dabada soo qabsaday. Labada askari meesha midna bannaanku joogay, islaam buu la fadhiyey, midna gaari waxa weeye madaxa kula jiray. Haddii aan dhikilada dabada haystay, labadii askari anigu qoryo ma sheegi karo, laakiin baaskoolada inay u qarsoon yihiin ilaahunba garanaya. Labadii askari waxa weeye mid walba xabad baan ka gaarsiiyey. Haddii aan ka gaarsiiyey, gaarigii waa ka booday awal, mid kaleetaan dabada sii qabsaday aan sidii baan waxa weeye ku baxsaday. Waxa amarka igu siiyeyna wuxuu ahaa Laahor, waxaana igu siiyey lacag 600, midkii 300 buu igu siiyey. Keligay baan ahaa.